Asalaamu calaykum, soo dhawaada Soomaaliya, waa idin salaamay. Maanta alaabtan waa alaab daawe ah, ma ahan wax wejiga la marinaayo, ma ahan wax tinta la marinaayo, waa alaab daawe ah, cuduro badan daaweyneyso. Waa qusul hindi, sida aad titleka ku aragtaan. Haddii aad jeceshahay faahfaahin intaas dheer, videoga fadlan daawo, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahey, dhammaantiin waa idin salaamay. Soomaali weyn meel kasta aada joogtiin, nabad iyo bashbashii barwaaqa idiin rajeynayaa. Kusoo dhawow Umu Lubna Beauty Channel. Haddii ay tahay videogan kii kugu horeeya aad daawatid, please meesha gaduudan taawo, gambaleelka furo si aad u noqotid saaxiibkeena koowaad ama videoga aan soo dhigno qofka ugu horeeya aad fiirsatid. Haddaa hore noola sii joogi jirtay, waa walaashiin Umu Lubna, mar walba uga barateen videoyo iyo waxyaabihii iida saacideeyay ama waxyaabihii iida ay ku anfacday inay walaalaheed la qaybsato. Asxaabteyda, maanta waxaa meeshaan idinkugu hayaa daawo. Daawo waa tii Rabbi, dadaalka laakiin ma reebno. Marka daawadaas oo ah qusul hind. Qusul hind wuxuu daawo u yahay, axbaabi, waxyaabo fara badan. Hergabka uu daawo u yahay, wuxuu daawo u yahay neefta, wuxuu daawo u yahay gaaska, wuxuu daawo u yahay waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin. Wuxuu daawo u yahay dadka oo ilmaha raadiyaan, owlaada Ilaah baa baxshee, laakiin dadaalka waa la isfaray, uu daawo u yahay. Marka asxaabteeda, wuxuu daawo u yahay neefta, hergabka, adi inta cudur hergab ugu yaryahay, kansar ugu weyn yahay, Allah naga haaye, uu daawo u yahay. Asxaabteyda, qusul hindahan aniga Sucaad ahaan wuxuu iga saacideeyey ama iga daaweeyey adig sheegaya. Aniga wuxuu iga daaweeyey, axbaabi, neef. Neefaan qaba, axbaabi. Marka neeftu iga daaweeyey, Ilaahay ha ka qabto inta ummado islaan ah iyo anaga dhan iyo anigaba Ilaahay ha iga daaweeyo oo Ilaahayna ha iga qabto, daawada Ilaaha leh, laakiin dadaalkana waa la isfaray, axbaabi. Marka ani neefta iga daaweysay bahashaan, marka qusul hindahan, marka waxaan u isticmaalaa, asxaabteyda, waxaan suubiyaa subaxi morning markaan soo kaco, waxaan ku darsadaa malab. Malabkaasna wuu fiican yahay, aada u ii saacideeye. Koleytaba waa sijil, laakiin ani waa u bagay, waa malab inaba caadi ahayn. Koleytaba ani qolada soo saarta ma aqaani, mana wax dukaamanka una kasoo gataa, laakiin malab fiican oo koley ani ii yahay, wuu isaacideeye. Marka waxaan suubiyaa qusul hindigaas iyo malabkaasaan qastaa. Markaan qasto waa cabaa qusul hindiga, axbaabi, qaado aan ku cabaya inta meeshaan inta ku qasta, qaadadaasaan ka cabayaa. Qusul hindiga galaas biyina waa isaga dabageynaya ama half, liannahu qusul hindiga, axbaabi, waa qaraar, shay aad u qaraar badan waaye. Malabkaas xataa iyo qaraarkiisa, asiga qaraarkiisa sii xoog badan. Taani shay waxaa waaya caraftiisana, shiirkiisana mid loo bagaayo ma ahan, asxaabteeda, laakiin daawada ku jirto maalmaha kow ama marka kow qofka markii la siiyo inuu dhibsadaa laga yaabaa, uu mardaba u noqonin, laakiin wallaahi axbaabi, daawada ku jirto mid aa ka sheekeyn kara ma ahan, waa mid cajiib ah. Ani asxaabteeda waxay iga daaweysay Sucaad ahaan qusulhindigaas neefta muddo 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 waan uga soo nastay, alxamdulilah. Herga markuu igu dhaco, marka waxaa dhacdo inay igu soo hoos gambato, marka waa isticmaalaa. Hadda maalmahan way oo kale way ihaysay, isbuucii lasoo dhaafay, alxamdulilah waa isticmaalay. Horta kood hor dhakhtaraa aaday, kaniini raadis, kan raadis, iyada guriga ii taala waa iloobe. Marka akhiirankii waa soo xasuustay kaniiniyaashii wixii markii wax iga tari waayeen muddo. Marka mogtaa wax markay kugu dambeeyeen waa iloobeysaa. Then waa soo xasuustay, shalay iyo daraad iyo saaka isticmaale, alxamdulilah. Waxaa sheegta dembi waay, aada iyo aada hadda u ladanahay. Ilaahayna ha ii saadiyo, maasha Allah, Ilaahay ha ii siyaadiyo, maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, maanta waxaan is dhahay, maadaama bahalkan hadda ka horne neeftaas uu kaa saacideeyey, uu kaa daaweeyey, oo haddana inta adoo tacbaan ahoo kaniiniyaal wax kasta isticmaasha haddana ku kari weyse uu ku daaweeye, dadka asxaabtaada la wadaag, Soomaalida la wadaag, because dad badan oo adig kula mid ah ay jiraan oo saacideynaya. Tani shay, axbaabi, ilmahoo kale hergabka markuu ku dhaco waa siin kartaa. Hergabka markuu ilmaha ku dhaco Daawo iyo meelahaas intaa kala ordi laheyd, waxaa suubinaysaa qaadadaasaa wax yar afkeeda ku qaadaysaa, intaa ku shubee. Tan camaloo malab ahaa markaas qaadaysaa, iyadana waa ku daray, waa ku walaaqaysaa. Markaa ku walaaqdid, cunugii waa ku sasabaya. Horta ma cabi kariyo oo wax lagu raaxaysanayo ama cunug oo kaa yeelayo ma ahan, aaday u qaraar tahay, laakiin cunug waa ku sasabaya, waa ku maslaxeyna. Waxaa leedahay saan, yacni wax oo blena u sheegaysaa ilmaha. Adiga weynne inaa isku qasabtid mar haddaa caafimaadkaaga ka fikiraysid waa masti, wax lagu raaxaysanayo ma ahan. Marka axbaabii, qusul hindiga kolley wax geed saas ahaa laga suubiyey, alaab inaba caadi ahaan waaye oo daawo ah. Daawadaasaa marka waxaan jeclaystay maanta, axbaabii, inaa idinla wadaago. Daawadaas aan jeclaystay inaa idinla wadaago. Halahaas camalaan soo qaadaya qaadada haafkeeda, axbaabi. Markaan soo qaato, waxaan sameynayaa malabaan ku darsanayaa. Tan hadda qaadada yareed waaye. Hadda anima isticmaali rabin liannahu saakaan isticmaalay, aan cabay, laakiin hadda maadaama igu soo dhacdo, asxaabtaada la wadaag aa is dhahay iyo saa u isticmaala masti waa inaa idin tuso, soo maha? Marka saas darteedaan jeclaystay inaa idin tuso. Saasa isugu daray, axbaabii. Saas markaa iskugu dartid, bahasha saas ay noqonaysaa. Daawadan daawo inaba caadi ahaan waa qusul hindi, ani waa u bage. Marka axbaabi, insha Allah isla soo ogaada. Saas markuu noqdo, axbaabi, waxaa suubinaysaa, asxaabteeda qaaliga ah, qaadadaas ugu qaadanay. Biyo ma u baahnid haddaa adi cabi kartid, aa awoodid, ama urkiisa isdhaafsi ama qaraarkiisa ay ka ahayn, biyo ma u baahnid. Laakiin ani biyo isaga dejiyaa, biyo haaf biyo bakeeri ahaan soo diyaarsadaa, qalow waa isaga dejinayaa, hal mar isdhaafsiinaya shiirkiisa iyo qaraarkiisa. Marka daawadan daawo inaba caadi ahayn waa, axbaabi, ila soo baroobeeyo, soo isla ogaada. Wallaahi daawo la hubo oo shuwa ah waa qofku Ilaahay daawo ugu daraayo. Marka intaasaa jeclaysta maanta inaa idinla wadaago. Channelka markuu ugu horeysa haddii tahay, please subscribe noo saar. Videoga haddii aad ka heshay, like iyo comment, iyo asxaabtaada inaa usii share garaysid. Ha ka xaasidin, hana ka iloobin. Dad badan oo waxaa jiraan oo u baahan oo maanta baahi u qabaana laga yaabaa inay helaan. Waxyaabo badan oo daawo u yahay neeftaas oo ani iga daaweeya kuu sheegaa, laakiin wuxuu daawo u yahay wax badan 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 oo daawo u yahay. Marka halaisla soo ogaada insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.